Waa guursanaa ninka sagaalaadaan guursaa insha Allah, laakiin hal habeen xataa cafi maayo. Waa hal habeen ah, hal habeen xataa nabad ku seexa maayo.
Hal habeene.
Habeen maxay tahay? Duhur seexa maayo, casir seexa maayo, quraacdi seexa maayo. Ha, maxaa u guursadaani? Ila ilmo madhalaaye.
Abaa Soomaalida waa xishoodaan.
Fiiri, ilaa fiir abaayo, ilmo madhalooye, maxaa u guursaday?
Nalkana waa
Inaa raaxaysatid.
Bese maanta oo dhan soo soco leeleeyahay, bebi soo soco, bebi soo soco.
Raax maa dhawmaa laa dhaw raaxada wax kastay naqdaane.
Niyeedhaa jika manada hadda leeb usuubsanaayo.
Ya.
Maxaa qaldan? Maxaa suubinaa marka? Qabrigan weli ma aadine haddaan jika manaad ka shaqeeyeyn intaa dhan. Muna xilliga baay ma ku jiri mogido.
Abaa duqdaalle ma Iskoor ma Wiil muslimna oo Soomaali ahayn ma aroostid iskoor waalan maa samaystid.
Xilligaas ma ku jiri hadeertaan.
Fiiri, dabaalaa tihiin, dhiigaa igu dhacay niila dhihi maa, laanaa fajaqay niila dhihi maa, waa niila caqliyayna war everything maalintiin 40 jir hadda laaba diyaarta waraa waagaa yaryareen 40 jir duqa umalay jirna moogta.
Wallahi duqa umalay jira
Taas haddana intaas waa inta nigula sameynayno.
Duqa 40 jir.
Intaas leewaay inta adiga dhihi jirteena niil dhooya.
Jir duq maaha.
Ya.
Qofkaan duq waa iga
40 jir oo xaal qaado.
Caadi waa ya.
Waa 40 jir waa yar tahay, hadda waa yar tahay.
Maya.
60 sano xataa duq ma umaleeya ani.
War gabdhaha baa Sheega aniga intaa hadlo indhaa inaa liiga gobollada oo gabdhaha ay ka gaaraan ay jiraan 40 sano ay gabdha yihiin oo lagu guursadabe.
Nolosha macaankeeda.
Yaa lagu guursaday 40-ka?
Aniga waa aqaanaa, laakiin nagama dhaafsido, maa qabiil ya noqonin.
Dacmaa qabiil maqanaysa duqda.
Itoobiya maxaa dhacay?
Aa, kaas wayba sheegtay be.
Maxaa ka ogahay ani waxa inaan isbedelaaba diidooya.
Dadaaba hadda dhiig.
Naftooday jecel yihiin mogido.
Itoobiya oo kale gabadha 40 jir.
Fiiri fiiri nolosha.
Annaga
Nolosha.
Duqda dhiigga maxaa liisaga keenaa?
Meel walba aa joogno.
Sug duqdaa wax badan.
Abaayo, dhiiga maxaa ku falaysaa?
Gabadha
Yaa rabo, yaa rabo, yaa u baahan?
Maya, maxaa liisaga keenaa? Dad badanaa meeshaan faa'iidaysan lahaay.
Bismillaahi, aniga dhiig igumaba dhacee, saan ku ogaahaya wax
Waa laguu soo sheegana.
Laakiin ormaano aniga fiiri, aniga dhakhtaraa u tegay, kaniini oo abaayo isoo siiyey, fiiri ya. Aniga cuntadeeda waa ilaaliyaa, okay? Waxaan arkay anoo sii cayilayo, sii cayilayo, waa u noqday naagti. Waxaa dhahay, maxaa qaldanaan dhahay? Ani waxaa dhahay cuntadeeda waa ilaaliyooyaa, cayilkiina waa igu sii socoyaa. Waxay tiri kaniiniga oo aan ku siinooyo waa idhahday caadada kaa keenay. Weligeedii aleedii imaanna dhahay bata cimraankeed farahan ka qaado.
Maya.
Hadda fiir, gabdho badan oo cayilo arkay.
Dadaa laakiin information ami dadaa amiinsan anaa idin sheegaayo family planningka waa ka seenoo family planningka ee duqda. Dadaa waxay aaminsan yihiin family planningka hadday cunaan inuu dhiig ku dhici doono. War minkayo idinka qalloocanin, kansar idinka gelin, jooga. Aan warkaasaa idin sheegaya, wallaahi dad badan oo minka looga soo siibaa arkay. War dhiig wax lagu daraa.
Ma arkinoo gabdho badan muno, gabdho badan oo dhahay jilbaha i xanuunayo, ma arkin oo xataa jilba xanuun uu leeyahay, waxyaabo badan uu leeyahay. Gabadha way sii cayile, iyadoo cuntada iska ilaaliya sii cayile, mafahme? Marka la iska dhaafa. Qaarkoodna waxay fiirsadaan, aniga waa arkay moogtahay, qaarkoodna naagaha markii aroosyada la aado, xilliga salaada maqribka markii la gaaro, iyadoona caado qabin xataa xaggay fariisteysaa. Ee heblaayo maa tukatid? Maya, ma ogtahay abaay, fasaxa ahayno kii ii joogano intee salaadii oo dhan ay gab u siisay.
Beenbeenay rabtaa.
Dadaa soonka iskaga furooyo, dadaa soonka iskaga furooyo, walaahi oo bilaahi watalaahi, soonkii oo lagu lahaayo waayahay aa dad iskaga fasaxooyaan oo dhahayaan isbuucan fasaxa ahayo geedkiyaa ii taagan intee ayayaa tahay, waa ku ognaaye.
Qiilay u raadinay. Qiilay u raadinaya. Ilaahayo adduunkan ugu
Insha Allah, aniga hadduu Ilaahay gaarsiiyo kolleytabo, weli ma dhimanin oo horta waa guursanaa ninka sagaalaadaan guursaa insha Allah, laakiin hal habeen xataa cafi maayo. Waa hal habeen ah, Hal habeen xataa nabad ku seexa maayo. Habeen maxay tahay? Duhur seexa maayo, casir seexa maayo, quraacdi seexa maayo. Ha, maxaa u guursadaani?
Abaa.
Ila ilmo ma dhalaaye.
Soomaalida waa xishoodaan.
Fiiri, Ilaa fiir abaayo, ilmo ma dhalooye.
Nalkana waa
Maxaa u guursaday?
Inaa raaxaysatid.
Bese maanta oo dhan soo soco leeleeyahay, bebi soo soco, bebi soo soco.
Raaxa maa dhawmaa laa dhawmo raaxada wax kastay naqdaane ya haddaba waa raaxaysanaysaa hotel.
Raaxa waaye Raaxa waay, maya, raaxadaasaa laga wadaa dee, no dhankaas kale u bedel. Raaxada waxaa laga wadaa jikimanaad oo keen. Aniga jikimanaada u aqaanaa, jikimanaad, jikimanaada eber iyo baabaa uga dhiga. Xalaalna waay, mogtahay, xaaraan ma ahayn, xalaal.
Sax.
Ma fahamtay? Marka
Laakiin dhiig waxaa raadi duqda, dhiig maxaa loo raadiyaa? Ilmo in la dhalaa loo raadiyaa, mo ilma maba rabe.
Baraaf.
Ilmo ma rabo, bismillahi, intaa dhala Allah igu Abay, maba kori kari hadeerta haddaa dhala xataa, wallahi gaalada iga qaadeen.
Ilma raba dab loo waayo.
Cunug haddaa hadda dhala, hadiiba lacala oo Ilaahay maarkin oo bo qadarta Ilaahay ahaaye, Ilaaha ku dhaartay, cunugaas si toosaa leegaga qaadaa. Xataa maarkin oo karaamyada markaan koro ay ilmaha saaran yihiin, wallahi waa ka degtaa, dhanka kale intaan raacaa, markii maskaxda abaa way buuxdaa. Meeqa sana ilmo leele aan ku dhex jiraa, ilmaha le Ilmo leehay.
Muudgal.
Marka
Hay.
Marka waxa waaye abaayo, ilmo iyo buuqooda looma baahno. Waxaa la rabaa gabadha, fiiri, xilliga abaayo isma saarna, uu kala duwan yahay. Fiiri yaahe, waqtina ilmaha la dhalaa ya, ilmaha markay koraanne waa waqtiga adiga nasahayso waay, waa nasashadaadi.
Sax.
Haddii nasashadaadi aa dhahdi, ka waran nin hebelaan soo aroosayaa ee kaniini iyo bakti hormoona isku daldala, asaa hal cunugo oo dhago lagu keena aan keena, dhibaato ma tahay mise ma ah? Ee beriga o dhan ka daba orod cunugaas adigoo ordi karin xataa.
Duqda nin badan ma fiicno ey.
Ya.
Nin badan, aniga hal ninaa sagaal cunug u dhalay, maxaa jiro?
U sheeg.
Hal ninaa sagaal u dhalay, toddobane anay qaadin ii ahaayeen, waan kusoo raaxaystay, Ilaahay ii barakeeye.
Hadda wiilka kuugu yar meeqoo jiraa duqdaalne?
Abaad Decemberta Sakariya waxa waaye sida hooyadiisa uu curi yahay, moogtahay? Decemberta haddii la gaaro 15 sano noqaa.
Duqda curri baa tahay sida
Anaka kaa weyn, anaga kaa weyn marka. Anaka ugu yaraa ka weyn marka. 15 already wuu yahay.
Ma yahay? Decemberta 16-ka December oo wuxuu noqohaa Sakariya 15 sano noqohaya.
Maasha Allah.
Laakiin
Maasha Allah.
16, 15.
Anoo duqda Nairobi ugu Bambaasa ugu tagin, Bambaasa ma jeclaan, laakiin idaana jeclaysiis.
Amoore wallahi soo bax, wallahi billahi ani Nairobi abaa in buuqan kusoo nacayeno buuqan.
Ani meel kale ma kusoo degaay, ogaaw ya, hotel ma kusoo degaay.
Anaa igu soo degay hotel, maxaa qorta kaa suray bisinka iyo hotelkaa sheegays, war anaa igu soo degay.
Muna cilada
Walaashay. Walaashay.
Abayday hataa waxaa kugu dhacay, acuudu bilaahi, anaa igu soo degee, ma fahmino?
Ii joogto.
Kadibna guriga haddana inta kasii baxno aan haddana hotel seexahaynaa, ma fahamti? Aan ku joygareehaynaa, maxaa kaa qaldan?
Abaa waxaan la yaabanaa, ani waxaan la yaabanaa Muna Muhiim wax dhan maba ogobo. Bambaasa raaxa $50 bilo dhan ku kireysanaya la dhahay.
Waay, duqdaaba degana, maxaa keligay meel
Anaaba degan be, maxaa dhacay? Aniga waxaan rabaa be Muni, aniga waxaan rabaa inaan is ag seexanaaba rabaa.
Dhinaca carab ka tahay moogta, dhinaca carab ka tahay waa cabsane, maxaa cilood
Ani ma cabsaay. Ani ma
Maxaa qabtaan qabtaan qof cabsata ma aqwaan.
Maa meel ilaa joogtid marka, maa meel buuraa udhexeysa hotel hadda $50 waaye.
I love you too, amore.
Waa u degaa, duqdaa u tagaay.
Wallahi
Maxaa hotel ku degaa? Waxaa hotel ku dega maa waaye, laakiin duqdaa ku socdaa.
Imaanaysaa wallahi kal ii laab Muno, wallahi oo bilaahi anaa ii imaahe.
Waa maalinkaa TikTok
Inta baxnaa laba maalin.